Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka Ciyaar Bile. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ku heli lahaayeen laba ciyaaryahan midkood, Victor Gyokeres ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Maamulka Arsenal waxaa ka go-an inay xilli ciyaareedka soo socda 2025 2026 dib u dhis xoogan ay ku sameeyaan kooxda Arsenal si ay tartamada fara badan ay uga qayb galaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi waxa uu sheegay in tartanka UEFA Champions League finalka ay la ciyaari doonaan 31-da bisha dhammaadkeeda kooxda kubadda cagta ee Paris uusan noqon doonin kulankiisa ugu dambeeya. Horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa macalinkaasi lala xiriiriyey. Ugu dambeyntiina, Cristiano Ronaldo iyo maamulka Al Nassr isku dhacsan yihiin. Wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti ha lee keeno, lix ciyaaryahanna kooxda laga dira, laakiin maamulka Al Nassr ayaa dib ugu fiirsanaya kontraktiga cusub ee Ronaldo dhawaan loo soo bandhigay ee 2da sana ah. Ancelotti waa gabagabo mustaqbalkiisa. Xulka qaranka dalka Brazil ayaa la hadalaya. Ronaldo wuxuu leeyahay haddii koob aad iga rabtaan, Ancelotti ha la keeno, Stefano Pioli kooda ha laga raacdiyo. Daawadayaal, nuxurkeena Ciyaar Bile waa naga intaa.